Soomaali hanbay rabtaa inay wada hadashayo heshiis runa bay rabtaa.
Markii aan ku arkay muqagii laga raac laga raac aybame mooye mawjad baa sidee sidee. Markii aan ku arkay muqagii laga raac.
Ora Jamac. Ee wara saaxib. Saaxiibo, flashkaada waa arkay, dhowr mar aan arkay. Saaxiibo, waa kuu soo socdaa, waa kuu imaanayaa. Weli caawa waxaan leenahay xalfadaan leenahay. Horta marka hore Warsan aan u tagno, Warsan aan u tagi rabaa, kabacdi dee waa kuu imaanayaa saaxiib. Adiga walbahaarka daaya.
Sidan waa qalad, sidan waa qalad. Hadduu isaga dembi gala, adinka dembi ha gelin. Aamus horta, aamus. Kala aamus. Ninkaan sidoo adig dembi gale, adinka dembi ha geysanina.
Ma la yeelayo.
Waa la wadayaa, booliiska loo dhiibayaa.
Ma jirto booliiska.
Sharcigaa loo dhiibayaa.
Hadda haddii la xiray ninkan, hadda la soo deynaya. Wasiir baa Wasiiraa dhalay.
Yaa soo deynaya? Wasiira sheegta, hadduu madaxweyne dhalina sharcigaa lagu qaadaya. Sharciga kama weyna.
Kolba waxaas ma jirto.
Ma jirto, sharcigaa jira, sharciga.
Ma yeelina ninkan inuu Ma yeelina, hadda la soo deynaya.
Maqal, dhegeyso. Maya, ma jiraan waxaas.
War waxaas ma jirni, hadda la soo
Booliiska loo dhiibayaa, joog.
War hadda la soo deynaya ninkan.
Ma jiro wax soo deyn kara ma leh.
War hadda ninkan la soo deynaya.
Meesha sharcigaa ka jira, sharciga.
Baa geynina.
Soma.
Laakiin waxaan tusayn hal saac kabacdi la soo deynaya ninkan.
Wax deyn kara ma leh. Hadduu madaxweyne dhalata cid deyn karta ma leh. Sharcigu waa sharci.
Sharcigaa laguu qaadaya.
Ama la soo deynaya.
Ma lama soo dayn karo.
Deyn kara ma leh.
Wax dayn kara male. Marka waxa weeyaan sharciga aanu hoggaansanno, aanu isdejinno, waxba yaanaan isku buuqin.
Haddana aan kaxaynayna ma
Haddaan kaxaynayna, haddaan geynayna, saldhigaan geynayna.
Namari. Ha. Bes, anagaa kaxaynayna, adinka iska.
Haa, waan gartay. Taliya. Waan idiin soo diraynaa wixii adeega aad u baahan tihiin. Ha, baabuurkana haddaa baan soo diraya. Waaya, waad mahadsantihiin.
Taliya. Ninka arrintiis.
Suga, suga. Bal horta ugu horreynta magaceediina saddexaad.
Xasan Maxamed.
Xasan Maxamed ayo?
Xasan Maxamed Xasan.
Adigana?
Xuseen Cabdi Cali Rooble Xuseen Jaamac. Magac badan la sheegtaa adiga.
Waa Xuseen, haye. Xuseen.
Cali.
Cali.
Cabdi Cali Rooble.
Soo gudba adigu dacwada aad qabto.
Taliya, ninkan wiilkan hadda aan soo xirnay ayaa isagu gaariguu wataa, saa garta maaha.
Awa askari.
Markaasaan shaqa qaylinaa.
Ninka iga aamusi. Awa askarigii? Iga aamusi ninka.
Taliya, ninkaas baabuur watay, gaari uu socon watay.
Haye.
Saa garta maaha. Saxaw xoogun u waday. Gabadhuna jidkii kasoo baxay, xaafadaan deganahay. Gurigaa kala rabteen oo gudubto.
Haye.
Baabuurkii isagoo gabadhii arkaayo oo gabadhii ku dhuftay.
Sax.
Markuu ku dhuftayna xitaa uma imanayo inuu cararo cararay oo kadaba cararay.
Ninkaan ma cararin.
Sug, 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 sug. Sug, sug.
Askari, meesha waxaa laga saaro, waa dhaawacanahay aniga. Meesha shaqadayda iyo dhibaatooyinkiisa.
Maxaad la taagan tahay? Iga aamusi ninka.
Wallahi bilahi noloshiina ku dheelaysin wallahi.
Haye.
Marka waa uu cararay, marka waa soo qabtay. Marka ninkan baabuurka gabadha markuu dhuftayna wuu cararay.
Haye.
Isagoo wuxuu ku cararay, anagaa soo qabanay. Dadka waxaa ku dhuftay xitaa waa shicibkii cararayay. Marka shicib badanaa qabtay. Marka ninkan wuu jidku maraya, isagana dadka jidka maraya ku jira.
Very good.
Ah, wagaas.
Haye, adigana?
Horta ninkan wax biyo saldhigga waalan.
Haye.
Wax uu ogyahay male.
Haye.
Ninkaana gaarigu wada gabadhu ku dhuftay. Markii gabadhii dhacday, gaariguu ka soo degay inuu caawiyo damcay gabadhii.
Waata.
Markuu gabadhi soo aaday, shacabkii magaalada o dhan asiga ku cararay, dhagax iyo bud lala dhacay.
Maya, ma Ma soo aaday.
Markaasuu ka laabtay.
Taliya, haddii qofku qof hadduu qof dilo oo qofkiina uu la joogo, macnaha wax dhibaataa gaadhaya male, ila qofkii aba la joogo mogta, anaa dilay, waxaas anaa ku sameey qofkii leeyahay.
Ninku waa yaal.
Laakiin qof dhibaata ay soo gaadho waa qofkaan qofkii aanad caawin oo ka cararayo, qofkaasoo kale dhibaata waa soo gaaraya. Ninkaan uu cararay in damco isku dayay, xataa anigu xoogaas la gal, dagaal la gal.
Okay, very good. Waxaad yeelaysaa arrintan ma aha dacwo kale oo laaban ma jirto.
Waxba
Labadiinaba warbixintiina iyo dacwadiinaba annagu maxkamad baan u gudbinaynaa. Halkani waa saldhig boliis, waxaana la soo gaarsiiyaa dacwooyinka iyo dhibanayaasha iyo waxa wixii laysku qabsado, wixii oo dhan annagana loo soo gudbiyaa. Annagu sharcigan waafajinaa, maxkamadda idinkala saaraysa. Wixii faahfaahin ee dacwo aheed, war aheed qabto, maxkamaddaad u gudbinaysaan. Waanaad mahadsantihiin saad nagu soo gaarsiiseen. Berri toole iyo maxkamadda haddii Alla idmo. Maca salaama.
Ay, taliya, taliya.
Waay, aad waa mahadsantihiin.
Intaas baan rabay inaan soo raaco, macnaha ninkaan ku hubsado bas.
Waaye Annagu maxkamaddaan ku dhammaynaynaa, sharcigan waafajinayna.
Ay, ninkaan waa xaafadda iska socda, ninkaan wuxuu xaafadda ma degan.
Waay.
Maxaa arkay? Maxaa arkay?
Banaanka marka.
Maxaa arkay? Maxaa qaaday? Maxaa qaaday? Baa sida lagu xiro waay. Wasiiray dhalay iyo xildhibaanay dhalay iyo waxaas waa laga tegay saaxib, waxaas waa loo gudbay saaxib. Waa arkay, ka soo baxay, aragnay.
Wallahi billahi.
Ay, ka soo baxay.
Askari.
Tiri adiga buuq iska daa.
Buuq iska daa, maxaa waa dhaawacnay, dhiigga socod Soomaali.
Waad helaysaa xaqaaga, xaqaaga waad helaysaa, sharciga ka
Cunuga khaleedku wuxuu arki doonaa wuxuu yahay tusaay.
Maya, maya, ha buuqin, sharciga ka
Askari, meesha ma iga saartid? Maxaa shil ma dhac miya? Askari, shaqadaada ugu weynaysaa maa joogtid? Askari, meeshaan iga saar wasaqda badan.
Iga aamusii ninka, iga aamusii.
Laanta cadaaladdu waa nidaam ama system ay ku kooban yihiin maxkamadihii oo dhan, una taagan in ay fasiraan ama apply gareeyaan sharciyada ay waddanka uu soo saaro ama ay soo saaraan qaybaha kale ee dowladda. Waxaa sidoo kale loo cidmaday laanta cadaaladda in ay kala saaraan wax alla wixii muran sharci ah oo yimaada muwaadiniinta dhexdooda ama ku yimaada muwaadiniinta iyo dowladda iyo qof kasta oo ayadoo xaqeeda lagu qaatay ama wax lagu waxyeeleeyey gudaha Soomaaliya. Sida uu qeexayay dastuurka federaalka ah Soomaaliya, waxaa laga maarmaan ah in laanta cadaaladdu ay tahay mid madax bannaan, kana madax bannaan faragelinta laamaha kale ee dowladda iyo cid kasta oo saameyn ama faragelin toosa ku yeelan karta mid aan toos ahayn. Maxkamaduhu waxay u qaybsamaan saddex qaybood. Qaybta koowaad waa maxkamadda dastuuriga loo yaqaan, oo shaqadeedu tahay inay wax ka qabato wax alla wixii murana oo la xiriira dastuurka. Cid kale wax ka qaban karto ayada ahayn ma jirto. Tan labaad waa federal level. Wax alla wixii muran ah oo ka dhasha federaalka ka dhasha ama isku qabsadaan dowladda federaalka iyo gobollada kale, ayadu u taagan tahay inay xalliso muranadaas. Tan saddexaad waa midda state levelka ama ku siman gobolka ama maamul goboleedka ku siman, oo awooddeedu ay ku kooban tahay wixii ka dhaca maamul goboleedkaas, ha ahaadaano arrimo dembiyada la xiriira ama kuwa la xiriira madaniga. Waxaa mar kasta laga maarmaan ah in la ilaaliyo madax bannaanida garsoorka iyo weliba sinaanta sharciga.